الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu intaa hore kaga soo baxnay tahaaradii iyo wixii la xidhiidhay. Halkana waxaynu ka guda gelaynaa insha Allahu tacaala salaadii. Salaada oo culimadu ay si faahfaahsan uga hadli doonaan axkaamtii salaada la xidhiidhay oo dhan, hadday tahay salaadii qofku inta uu nool yahay uu tukanayey iyo haddii ay tahay salaaddii janaasadae markuu dhinto lagu tukanayey, intaba halkan iyo qeybihii ay lahayd ayay halkan culimmadu kaga hadlayaan. Asalaa waa salaadii. Macna salaa, macnaha ay salaadu leedahay. Tudlaqu kalimatu salaa, kelmadda asalaa waxaa lagu yidhaahdaa oo lagu idlaaqaa fi luga alcarabiya, luqada carbeed dhexdeeda, cala adducaa'i bikhayr, baryada khayr lagu ducaysa ama ducada khayr loogu duceeyo ayaa la yidhaahdaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuuhi: wasalli calayhim, u ducee Nabi Maxamedow qoladaad sekada ka qaadaysa, ina salaataka sakanun lahum, ducadaadaasi xasilooni bay u tahay oo xasilooni ayay ku helayaane, u ducee. Ee udcu llaaha lahum bilmagfira, Ilaahay waxaad uga baridaa oo aada ugu ducaysaa dembi dhaaf cidda aad sekada ka qaadayso. Amaa fi istilaaxi alfuqahaa, fuqahadu waxyaalaha ay u dejiseen ama ay ugu heshiiyeen, fatudlaqu kalimatu salaa, kelimadda asalaa waxaa lagu idlaaqaayoo la yidhaahdaa calaa aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin tuftataxu bitakbiir wa tukhtatamu bitasliim. Waxaa lagu idlaaqaayoo la yidhaahdaa calaa aqwaalin, hadallo iyo wax lagu qowlayo la odhanayo, wa afcaalin iyo ficilo iyo wax la samaynayo, makhsuusatin taasoo khaasahoo gaar ah, tuftataxu taasoo lagu furfuran bitakbiiri, Allahu akbar baa lagu furfura way ka bilaabantaa, wa tukhtatamu bitasliim, waxaanay lagu khatimaa salaamo naqsi iyo assalaamu calaykum. Waxaana wanaagsan baa la yidhi oo culimadu ay yidhaahdeen inaan hadallo iyo ficilo yacni makhsuusa un laga dhigine, in la yidhaahdo ayaa wanaagsan atacabudu lilah, waa Ilaahay oo lagu caabudayo biaqwaalin hadallo wa afcaalin iyo ficilo iyo wax la samayn, makhsuusa ama macluuma la khasay ama la yaqaano, muftataxa bitakbiir oo takbiir lagu furfuro, mukhtatama bitasliim, salaamo naqsina lagu khatimi. Ama in la yidhahdo cibaadatun, waa cibaado alle oo daatu aqwaalin wa afcaalin leh, hadallo iyo ficilo, muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim, oo lagu furfuranayo ka bilaabmayo Allahu akbar, laguna khatimayo lagu gebagabaynayo assalaamu calaykum. Markaa salaadii ayaa waxay ka kooban tahay hadallada iyo ficilada ah. Wayaa sidaynu safiinatu salaadkiiba ku maraynay, dee salaada arkaanteeda oo ay maahiyadda iyo xaqiiqada salaadu ay ka kooban tahay saddex qaybood ay ka qaybsamaa. Mid waa camal qalbi ahoo waa niyada, qaarna waa afcaalo, waa takbiirta iyo faatixada akhrinteeda iyo atixiyaadka iyo kusalliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo salaamo naqsiga. Shantaasi waa aqwaal oo waa waxyaalo la odhanayo.
Waxyaalana waa afcaalo, waa wax la samaynayo, dee istaaggii iyo rukuucdii iyo ka toosidii iyo sujuuddii iyo ka toosidii iyo fadhiisigii, kuwaasina waa afcaal iyo ficilo la samaynayo weeye. Marka waa cibaadada noocaa ka kooban ayaa salaad la yidhaahdaa. Sumiyat salaatan, cibaadadii noocaas ahayd ee hadalladaa iyo ficiladaa ka koobnayd baa salaad oo bimacnaa duca ah lagu magacaabay, liannaha tashtamilu cala adducaa, waxay koobsanaysaa duco ayay koobsanaysaa, waliannahu aljuzu alghaalibu fiiha, waana jusga iyo qeybta ugu badan ducaduyo, dee baryo badan oo Ilaahay ayaa ku jirta, idlaaqan liismi ljuzi cala alkulli. Markaa ismigii jusga iyo qeyb ka mida ay lahayd oo ducadaasa ayaa kulligii oo salaada oo dhan afcaasheedii aqwaasheediiba lagu wada idlaaqo, lagu wada magacaabay. Xikmatuhaa, haddaba xikmadda iyo ujeeddada iyo sirta ka dambaysa ee salaada ku jirta. Lisalaati xikamun wa asraarun kathiira, salaada waxaa u sugnaaday xikmooyin iyo ujeeddooyin iyo siro fara badan. Nulakhisuhaa fii maa yelii, waxaanan ku soo minguurinaynaa ama ku soo horay ama ku soo goranaynaa ama ku soo koobaynaa fii maa yelii, waxaan soo socdaa. Awalan, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta waxa weeye an yantabiha alinsaanu, qofku inuu ku baraarugo, ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya, yacnii xaqiiqadiisa dhabta ah iyo waxa uu yahay iyo cidda uu yahay ee dhabta ah waa inuu ku baraarugo. Huwiya, huwiyat linsaan waxaa la yidhaha waa xaqiiqada qofku uu leeyahay iyo sifaadkiisa jawhariga ah ee uu leeyahay baa huwiya la yidhaahdaa. Bidaaqat lhuwiya iminka waxaa la yidhaahdaa bidaaqadan ama kaarka yaree qofku qaadanayo ee magaciisa iyo shaqadiisa iyo jinsiyadiisa iyo cidduu yahay iyo camalkiisa iyo shaqadiisu ku qoran tahay ayaa albitaaqa shaksiya huwiya la yidhaha, huwiyatu shaksiya la yidhaahdaa. Marka an yantabiha alinsaanu, qofku waa inuu ku baraarugo ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya, bimacnaa waa xaqiiqadiisa dhabta ah iyo cidda uu yahay ee dhabta ah. Wahiya taasina annahu cabdun mamluukun lilahi caza wajal, waa inuu yahay addoon Ilaahay uu leeyahay. Huma an yadalla, iyo inuu ahaado mutadakiran lahaa addoonnimada ah mid xasuusan, bixaydu si oo kulamaa ansathu, markastay ilowsiiso addoonnimada, mashaaqilu dunyaa, adduunyada howlaheedu, wa calaaqaatuhu bilaakhariin, iyo xidhiirka uu dadka kale leeyahay, haadihi alxaqiiqa markay ilowsiiso, jaa'at isalaatu, salaadii ayaa imanaysa, fadakaratu min jadiid, dib ayay yacni si cusub ayay u xasuusinaysaa biannahu cabdun mamluukun lilahi caza wajal, inuu yahay addoon Ilaahay. Ilayn Ilaahay buu ishortaagayaa, isagii buu la khitaabayaa, ayuu la faqayaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu odhanayaa, isaga ayuu wejiga dhulka u dhigayaa. Yacni addoonnimada dhabtaah, inuu addoon dhaba yahay oo Alla leeyahay ayay salaadu xasuusinaysaa. Markastoo uu ilaawo uu iska mashquulana, iyada ayaa xasuusinaysa. Haaniyan, mar labaad, an yastaqira fii nafsi alinsaan, waa inay qofka nafdiisa ku sugnaato annahu laa yuujadu, inaan la helaynin, muciinun, addoonka mid u kaalmeeya, wa muncimun, iyo mid u nimceeya oo nimco iyo wanaag iyo khayr siiya, xaqiiqiyun, muciin iyo muncim xaqiiqiya, ila Allahu caza wajal, alla mooye inaanu jirin, inay nafdiisa ku sugnaata weeyaan xikmadda salaadu. Wain kaana yara, haba ahaada mid arkaya, fi dunyaa, adduunyada, wasaa'ida, wastooyin iyo wax markaa la wastayso oo yacni la dhexdhexaysto oo wax loo dirsado ama wax laga helo, wa asbaaban kathiira, iyo sababo fara badan adduunyada haba ku arkayo.
Oo yabdu u muuqanaya fi daahiri, daahir ahaan iyo kor ahaan u muuqanaya, annaha hiya alatii tuciinu wa tuncim, inay wasaa'idan iyo asbaabtani yihiin kuwa qofkan caawinaya, kuwa qofkan u nimcaynaya. Hadduu shaqo iyo adduunyo iyo yacni cid garab gasho iyo waxyaalahaas ayaa qofkii adduunyadii ku arkayaa, waxaana daahir ahaan iyo muuqaal ahaan ay u muuqanaysaa inay waxani waxa caawinaya ee u nimcaynaya wax siinaya uu yahay. Walaakina alxaqiiqa, laakiin xaqiiqadu waxa wey an Allaha sakharahaa jamiican lilinsaan, waxan Ilaahay baa bini aadmigan u sakhiray. Fakulamaa gafala alinsaanu, markastoo insaanku uu moogaado, wastarsala uu ku socduu ku dirmuu ku sii daysmo maca alwasaa'idi dunyawiyati daahira, wastooyinka adduunyo ee muuqata, jaa'at isalaatu, salaada ayaa imanaysa. Macnaha salaadii ayuu tukan, salaadii ayaa markaa imanaysa, tudakiru, iyadoo xasuusinaysa, biana almusabib huwa Allah, waxaan sababahan oo dhan ciddaa sabab ka dhigtay huwa Allahu inuu yahay, fahuwa waxdahu almuciinu waalmuncimu, inuu yahay isagu keligii ka caawinaya nimcaynaya, wadaaru wannaafic, ka waxtaraya, ka wax dhibaya, ka waxtaraya inuu isaga yahay, waalmuxyi waalmumiit, ka wax noolayn, ka wax dilay inuu isaga yahay. Leanna waadigaa si dhaba Ilahay intaad isu hortaagto iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leh ee isagii baryaya ee hidaaye iyo hanuun ka doonaya. Haalithan, mar saddexaad, an yattakhida alinsaanu minhaa, waa inuu salaadii ka yeesho saacata towbatin, saacad toobadkeen oo yatuubu fiihaa uu uga toobad keenayo, uga noqonayo camaa yakuunu wixii ahaanaye qad iqtarafahu uu kasbaday ee min alaathaami dembiyaala. Waa inay saacad u noqoto toobadkeen oo uu ka toobad keenayo wixii dembiyaal u kasbaday. Maantoo dhan ayaad buuq iyo qayle iyo muran iyo waxbaad ku jiraysaa. Waxay ka dhigan tahay markaa salaaddii saacaduu qofkii toobad keenayo, waxay ka dhigan tahay maxado iyo kaalinuu shidaalkii ka qaadanayo iimaaniga ahaa, si uu maalintiisa inta hadhay markaa ugu shaqeeyo. Idil insaanu, qofku, mucaradun, wuxuu u ban yaalaayuu mar walba yacnii la kulmayaa fii saacaati yowmihi wa leylihi, saacadaha habeenkii maalintiisa iyo habeenkiisaba, likathiirin min almacaasi, in badanoo macaasi iyo dembiyaala buu la kulmayaa, allatii taasoo qad yashcuru bihaa, la arko inuu dareemo, waqad laa yashcuru, inaanu dareemina la arko. Dembiyaal fara badan baa qofkii ku imanayuu u bambaxayaa oo laga yaabo inuu dareemo inuu dembaabay, inaanu dareemina la arko. Fatakunu salaatu lmutakarira bayna alxiini waalaakhar, waxay noqon markaa salaadiisa soo noqnoqonaysa wakti iyo wakti kale, bayna alxiini waalaakhar, wakti iyo wakti kale, tadhiiran lahu, mid ka daahirinaysa, min tilka almacaasi walawsaar, macsiyooyinka iyo dembiyaasha. Waqad awdaxa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam dalika fi lxadiid ayuu ku caddeeyey aladii rawaahu Muslim uu warinaya can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu. Qaala wuxuu rasuulku yihi, qaala Jaabir wuxu uhi, qaala rasul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: mathalu salawaati alkhams, salaadaha shantaa oo kale waxay ka dhigan yihiin oo masalkoodii tusaalahoodu yahay ka mathali naharin, webi oo kale, kamrin oo biyo badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa marayo oo burqanayo, oo yaqtasilu minhu, uu ka maydhanayo xaggiisa, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer. Webi biyo badan oo gurigaaga hortiisa marayo maalin walba shan jeer aad ka maydhanayso oo kale ayay salaadaha shanta ay la mid yihiin. Qaala wuxuu yidhi, qaala Alxasan wuxuu uhi: wamaa yubqii dalika min addaran, oo kaasi muxuu reebayaa wasakha markaa kamrin kathiiri lmiyaahi, yacni ay biyo badan baa looga jeeda, addarana alwasakh.
Waalmuraadu hunaa addaranu almacnawiyu, waxaa loo jeedaa wasakhdii macnawigahayd, wahiya wahuwa dunuub, waa dembiyaalka. Wayadullu calaa dalika, arrintaana waxaa tusinaya darankaasi inuu darankii iyo wasakhdii macnawiga ah oo dembiyaalkaa yahay riwaayatu Abi Hurayra radi allahu canhu cinda Muslim aydan, riwaayada Abu Hurayre ee Muslim agtiisa: fadalika mathalu salawaati alkhams, webigaa biyaha badan ee guriga midkiin hormaraya maalin kasta shan jeer uu ku maydhanaya waa salaadaha shanta oo kale. Sida biyaha uu shanta jeer ku maydha wasakhdii uga tagsiinayaan xisiga ahayd, tanna waa salaadaha shantoo yamxu llahu bihina alkhataaya, Ilaahay wuxuu ku tirayaa dembiyaalkii iyo gafafkii qofkuu gelayay ayaa Ilaahay uu kaga tiraya. Raabican, mar afraad, an takuuna ghidaa'an mustabiran, waa inay u noqoto ghidaa iyo cunto joogto ah licaqiidati aliimaani billahi tacala fii qalbi, caqiidadii iyo rumayntii ahayd alla rumayntiisa inay qalbigiisa markaa ku shidaaliso oo ay markaa qada iyo cunto joogtaa u noqoto ayaa xigmadda ku jirtaa ay tahay salaada. Maxaa yeelay fa ina mulhiyaati dunyaa, waxyaalaha dadka mashquuliye ee adduunyada ah, fa ina mulhiyaati almulhiyaat min addunya, waxyaalaha mashquuliye adduunyada xaggeeda ah, wa wasaawis ashaytaan, iyo shaydaanka waswasyaalkiisa, min sha'nihaa, waxyaalaha arrinkooda waxaa ka mida an tunsiya alinsaana, qofka inay lowsiiso hadihi alcaqiida, caqiidada rumaynta Ilaahaya, wain kaanat maqruusatan fii qalbi, dee qofka muuminka qalbigiisaba ha ku tallaalaate e haddana waxaa la arkaa waxyaalaha adduunyada markuu iskaga mashquulo waswaaskaa shaydaanku inay caqiidada iimaanka rumaynta alla ah inay markaa ilowsiiso qalbigiisa ay ku yaraato. Fa ida istamara fii nisyaanihi, qofku marka uu iska sii joogteeyuu iska sii daa'imo ilowgiisa bisababi insiraafi, gadoonka uu u gadoomay uu u kacay daraaddeed, ilaa dajiiji alahwaa'i waashahwaati walasiqaa, buuqa ay hawooyinku leeyihiin iyo shahawaadkii wax nafdu jeceshahay iyo asdiqaaga iyo saaxiibada u iilashada u iishay qayladooda iyo buuqooda iyo mashquulkooda, marka uu qofkii ay waxyaalahaasi ilowsiiyaan iimaankii iyo caqiidadii rumaynta oo uu taa iskaga sii daa'imo, taxawala nisyaan, ilowgaasi wuxuu isu bedelayaa marka uu sii socdo ilaa juxuudin wa inkaar, marka dambe diidmo iyo dafiraad ayuu isu rogayaa. Ila waxaa la doonayaa in la shidaaliyo gaadhiga marka la wado, dee siyaana lagu samaynaya oo shidaal baa lagu shubaya oo saliiddaa laga bedelaya, markaasuu noqonayaa mid kuu shaqeeya. Caqiidadii iimaankuna haddii aanay markaa shidaalka aanay qaadanin oo qidaaga aan la siinin, qofku ilowgiisa uu iskaga jiro mashquulka iyo dajiijka iyo hugunka iyo qaylada markaa hawooyinka iyo ganacsiga iyo shahwaadka iyo saaxiibada uu iskaga jiro, taxawula nisyaanu, ilowgaasi wuxuu isu bedelayaa ilaa juxuudin wainkaar, diidmo iyo inkirid. Ka shajarati, sida geedda oo kale, allatii qudica canha almaau, biyaha laga jaray. Geedda haddii biyaha laga jaro, tadbulu xiina min azaman, wakti way qaadi, tadbulu way qaadi, dubuulku waa qaadhidda, xiina min azaman, wakti way qaadhaysaa. Uma yataxawalu dubuul, qaadhidaasi ay markaa qaadhay ee ay markaa dee iftiinkii iyo dhalaalkii iyoba ka tegaya. Intaa geedda biyaha lagu furayo, geedkii wuu dhalaalayaa oo waa nool yahay oo waa caleemu bixinayaa oo yacni midhu bixinaya kuwa midhahani. Markase biyaha laga jaro wuu qaadhayaa oo wuu yacni waxa la nadaaradii iyo iftiinkii iyo qoyaan wixii baa ka tegaya xiina min azaman. Uma yataxawalu dubuul, qaadhidaasi waxay isu bedelaysaa ilaa mowtin, dhimasho. Geeddii wuu dhiman markaa.
Wa tataxawalu shajaratu, geedii waxay isu rogaysaa ilaa xatabin yaabisin, xaabo qallalan. Markaa qofkana iimaankiisii haddii aanu shidaalinin oo aanu salaada ku shidaalinin, waxa weeye saasoo kale ayuu noqonayaa. Walaakina almuslim, qofka muslimka, idaa maa haabara, idaa haabara maadu waa maadu waa iska zaa'ide, idaa haabara cala asalaati, salaada marka uu joogteeyo, haabara istamara wadaawama baa looga jeedaa, kaanat qidaa'an liiimaanihi, iimaankiisa ayay qada iyo shidaal bay u noqon. Walam tacud idunyaa, adduunyadu ma noqonayso, wa mulhiyaatuhaa, iyo waxyaalaha mashquulinaya adduunyadu ay leedahay, qaadira mid karaysa ma noqonayso calaa idcaafi liimaani fii qalbihi, inay iimaanka qofka qalbigiisa ku jira ay daciifiso, ow imaatati, ama inay disho. Adduunyada iyo mashquulkeedaasi iimaankaagii qalbiga ku jiray ma daciifinayso mana dilayso inta aad xadhiggaa salaada hayso ee mar walba aad yacni masaajid ka iman, aad jamcii ka soo qeyb gelayso, ee aad maalin walba shan jeer iyo wax ka badan Allah is hortaagayso, ee aada isagii baryayso, ee aad ku xidhan tahay. Taariikhu mashruuciyatiha waa taariikhda la sharciyeeyey salaada. Asalaatu min alcibaadaati alqadiima, salaaddu waxay ka mid tahay cibaadooyinkii horreeyey. Fii mashruuciyatiha, xagga sharciyeynteeda. Cibaadooyinka qaarna waa khusuusiyaadka ummaddani leedahay, sida gebagabaysiga oo kale. Cibaadooyinka qaarna waa cibaadooyin qadiim ah oo ummadihii oo dhamminala wadaagayeen, sida dee salaada iyo soomka iyo. Marka asalaatu min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka horreeya, fii mashruuciyati, xagga sharciyeynteeda. Faqad qaala Allahu tacaala can sayidina Ismaaciil calayhi asalaam, xaggiisa wuxuu ka yidhi: wa kaana ya'muru ahlahu, ahalkiisa iyo ummaddiisaba wuxuu fari jiray bisalaati wazakaati, salaada iyo zakada ayuu fari jiray. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, ilahay agdiisana mid laga raali noqday ayuu ahaa. Faqad carafathaa, way garatay, waqasay alxanafiyatu, diintii toosnayd, allatii bucitha biha Ibraahimu calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim diintiisii toosnayd lagu soo saaray ayaa salaada taqaanay. Wa carafaha atbaacu Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse atbaacdiisii iyo ciddii raacdayna waa yaqaaneen. Wa qaala tacaala calaa lisaani Ciise calayhi salaam, carabka Ciise Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa awsaanii bisalaati, waxa uu i dardaarmay u bimacnaa i faray salaad, wasakaati iyo saka, maa dumtu xaya, inta aan noolahay inaan tukado oo aan sako bixiyo ayuu Ilaahay ii dardaarmay faray. Macnaha dardaaranku waa farid weliba la adkeeyey. Wa cindamaa bucitha nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, markii la soo saaray, kaana yusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukanayey, kula sabaaxin, subax kasta, wa yusallii ragcatayni buu tukanayay kula masaa'in, galab kasta, laba ragcadood oo geli ka hore iyo laba ragcadood oo geli ka damba. Qiila waxa le wahuma almaqsuudataani, labadaa ragcadood ay geli ka hore labadaa ragcadood ee dambe waa kuwa loola jeeda biqowlihi tacaala khitaaban linabiyihi, isagoo la hadlaya: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Wasabbix, Ilaahay nasah, bimacnaa u tuko, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisana adiga oo wada, bilcashiyi gelika dambe, walibkaar, iyo gelika dambe iyo ka lahaadaba Ilaahay u tuko oo nasah ayaa nabiga sala la ly slam lagula hadlayay. Marka labadaa ragcadood ee salaadan intaan la faral yeelin uu gelinka hore tukanayay, labadaa uu gelinka dambe tukanayay ayay aayaddaasi tilmaamaysaa. Asalawaat almaktuuba, salaadahan haddaba la faral yeelay ee la waajibiyey. Wa hiya salawaatu almafruuda, waa salaadaha la faral yeelay calaa kulli muslimin mukallafin, qof kasta oo muslima oo dee shahaatay oo islaama, mukallafin oo la howlay. Mukallaf waa Hawl iyo takliif la saarayoo takliifduna waxay ka kooban tahay albuluuq waalcaql, qof kasta oo muslima oo caqli leh oo qaangaadh ah. Wahiya iyaduna asubxu waa subaxa, walduhru waalcasru walmaqrib waalcishaa. Shuricat, waa la jideeyey, haadihi salawaatu, salaadahan, laylata usriya birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, habeenkii loo guureeyey rasuulka ilaa Bayt lmaqdis, Baytulmaqdis habeenkii loo guureeyey ee laga kaxeeyey Maka ee Baytulmaqdis la geeyey, habeenkaasaa lagu faral yeelay, habeenkaasaa la jideeyey. Uma curija bihi ilaa samaawaat, kadibna waxaa loo korsiiyey ilaa samaawaadka. Marka israagu waa kaxaynta iyo guurinta laga guuriyey Maka ilaa Baytulmaqdis. Micraajkuna waxa weeye kaxaynta iyo korsiinta Baytulmaqdis ilaa fowqi sabci samaawaat. Faqad farada allahu calaa nabiyihi, wuxuu ku faral yeelay wasaa'ir almuslimiin iyo muslimiinta intooda kale ama muslimiinta dhammaantood, 50 salaatan, 50 salaadood, fi lyowmi walleyla, maalintii iyo habeenkii. Uma khafafaha allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu ugu fudaydiyey ilaa khamsi salawaatin, shan salaadood baa Ilahay ugu fudaydiyey. Markii Nebiyullaahi Muuse weliba uu kula taliyey ee ui ummadaadu ma qaadi karaysee, Rabbigaa ku noqo, fas'alhu takhfiif, fudaydin weydiiso. Fa hiya khamsun fi ladaa'i walficli wa khamsuuna fi lajr. Fa hiya haddaba salaadahan shantaahi khamsun waa shan, fi ladaa'i xagga addaha iyo gudashada, waalficli iyo xagga samaynta, wa khamsuuna fi lajri, laakiin xagga ajarka 50 bay ka tahay. Samayntii unbaa shan laga dhigay mooyaane xaggii ajrigii 50kii baa lagu helayaa. Jaa fi xadiidi alisraa walmicraaj waxaa ku yimi alladii rawaahu lbukhaariy wa Muslim ay warinayaan ana rasuul lahi sal l sl qaala wuxu uhi furija, waxaa la fayday oo la qaaday can saqfi beyti, guriga saqafkiisi baa la qaaday, wa ana bimakka, anigoo ku sugan. Fanazla Jibriilu, Jibriil ayaa ka soo degay. Uma akhada biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Facaraja bi ila asamaa, samada ayuu ila koray. Xadiidka intanunbuu ka soo qaatay maxalushaahidka, intii kale wiskeeto xadiis dheer buu ahaaya. Fafarada allahu calaa ummatii 50 salaatan, Ilaahay ummaddayda wuxuu ku soo faraya markaa 50 salaadood. Faraajactu, Ilaahay waa ku noqnoqday oo waa raajicay. Faqaala wuxu uhi khamsun wahiya 50, waa shan xagga samaynta, shan baan idinka dhigay, xagga ajarkana waa ka 50. Laa yubadalu lqowlu ladaya, hadalkana agtayda la bedeli maayo oo sidaas weeye. Wasaxiixu waxa weeyaan xaadihat alisraa, xaadithada iyo dhacdada israagu, kaanad waxayd qabla hijrati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, intii aanu nebigu u hijroonay ila almadiina bi18 shahran, 18 bilood ka hor. Idan faina salawaati almaktuuba, faina asalawaati alkhamsi almaktuuba, markaa salaadaha shanta ah ee la faral yeelay, nasakhad argacatayni allatayni, waxay nasakheen labadii ragcadood ee fi sabaaxi waalmasaa, subaxa iyo galabtii markaa la tukan jiray ayay nasakheen ee nabiga sala alla alay slam markaa hore saarnaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.